Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliiska dalka Kenya oo soo saaray qaabkii loo dhacay doorashadii ka dhacday dalka Kenya horaantii bishan. Waa kuma ninka Soomaaliga ah ee loo magacaabay taliyaha guud ee booliiska dalka Kenya uu Aadan Barre Ducaale u hambaliyeeyey, iyo sababta doorashada dalka Kenya dib loogu celin doono. Halkani waxaa igula sugan Yunis Deeqow oo ka faalloodo waxna ka qora arrimaha dalka Kenya.
Waad mahadsan tahay. Waaxda dambe baarista ee dalka Kenya ee loo yaqaano DCI da oo ka mid ah laanta dambe baarista ee booliista ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabo exhibit oo ay leeyihiin waxaa laga helay dadkii Venezuelanka ahaa ee lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta International Airport, oo looga shakisan yahay inay u fududeeyeen William Ruto guushii uu gaaray doorashadii dalka ka dhacday August taariikhdeedii 9aad. Marka waxyaabaha lagu soo qabtay waxaa ka mid ah laptop oo maxkamadda la horkeenay, sim cardho, ilaa saddex telefoon oo qaarkood ay u furmi waayeen maadaama telefoonada ay iPhone yihiin oo iPhone-ka ay ku adag tahay waxaha dambi baarista inay gudaha u galaan oo ay jabsadaan oo encryptionkiisa aada u badan yahay. Waxaa kaloo lagu helay ilaa lix flash disk oo maxkamadda la horkeenay. Waxyaabahan ayay waaxda dambi baarista leeyihiin waxaa loo isticmaalay in lagu jabsado ama lagu dhaco doorashadii dalka ka dhacday sanadkan.
Maxay tahay sababta uu William Samoei Ruto u dalbaday in dad u dhashay wadamo kale oo shisheeye ah in ay ka saacidaan si uu guul uga gaaro doorashadii lasoo dhaafay?
Waxaa la sheegayaa sida ku cad warqadan ka soo baxday xafiiska waaxda dambe baariska ee dalkani Kenya in ilaa 21 qof oo 19 ka mid ah ay yihiin dad ajnabi ah, labana ay ka mid yihiin dad Kenyana, ay awood u leeyihiin inay u galaan gudaha systemka IEBC, oo waa sida warqadda ku qoran. Marka dadyowgan su-aalo badan ayaa ka dhalatay hadda in doorashada Kenya mid la dhacay ahayd, sida uu hogaamiyaha mucaaradkaba ku doodayay in kale. Marka arrintan waaxda dambi baarista ee horkeentay maxkamaddana waxaad moodaa in kiiskan awoodiisa ay kor usii qaadayso, haatan ay adag tahay saadaashiisa. Marka waxaa xusid mudan in ka hor doorashada in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport lagu qabtay saddex qof. Waxyaabihii lagu soo qabtay ay ka mid ahaayeen agab loo isticmaalaya doorashada sanadkan. Marka markii la qabtay, waaxda dambe baarista ay qabteen oo lagu qabtay oo su-aalo la geliyey sababaha ay u wataan agabkan loogu talagalay guddiga doorashada iyo doorashada sanadkan, waxa ay ku jawaabeen inay yihiin shaqaalaha dowladda. Guddiga IEBC ayaa markii dambe ka hadashay oo tiri in ay u shaqeynayeen shirkad hoos timaada shirkad lagu magacaabo Smartec International oo qandaraaskan doorashada sanadkan qabanaysay. Marka DCI dana waxay horkeentay forensic analysis oo baaritaano oo maaragtay lagu sameeyey agabkii laga helay dadkan, oona sida DCI da aaminsan tahay ilaa 21 qof inay gudaha u galeen ayna maaragtay fududeeyeen wax isdabamarina intii ay socotay doorashada sanadkan 2022-ka.
Marka ma dhihi karnaa agabkan ay wateen dadkan u dhashay Venezuela ayaa loo isticmaalay in uu William Samoei Ruto uu guul ka gaaro doorashadii dhacday horaantii bishan?
Wallaahi weli ma kala cadda, ha yeeshee maxkamadda ayaa go'aanka kama dambaysta ka gaari doonta maalmaha inagu soo aadan. Laakiin dadyowgan waxay wateen laptopyadii. Markii baaritaano lagu sameeyey, waxaa leeyahay in gudaha systemka IEBC, maadaama credentialskii kombyuutarada naftirkooda laga geli karay gudaha systemka, in dadyow kale ay gudaha oo aanan loo ogolayn inay gudaha u galaan systemka IEBC ay gudaha u galeen. Waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah simkaadho, inkastoo ay luuqadda Spanishka ku qornaayeen intooda badan. Waxaa laga helay muuqaalo iyo muuqaalo family ah oo dad iyo reerahooda, iyo waxaa kaloo gudaha loogu tagay gudaha teleefoonadan oo simkadyada ay ku jireen ayaa ahayd call logs iyo nambara Spanisha iyo sidoo kale plan oo IEBC balankeeda doorashada. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabaha waxda dambi baarista ku dhiirigelisay inay baaritaan arrintan kusii sameeyaan.
Hadda waa sidee rajada Raila Amolo Odinga? Aan ognahay in la sheegay in laga guuleystay.
Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ahna madaxa ama madaxweynaha ugu sharaxan u sharaxnaa doorashadii aanu soo dhaafnay isbahaysiga Azimio uu madaxda ka yahay madaxweynaha xukunkiisa hadda dhammaaday Uhuru Muigai Kenyatta, rajadiisa ma xumo. Waxaad moodaa in uu ka helaya taageero fara badan commissioneradii. For example, ilaa afar commissioner ayaa ku taageersan go-aankiisa oo kasoo horjeeda go-aankii uu gaaray hogaamiyaha guddiga doorashada ee xuduudaha dalka ee IEBC, Wafula Chebukati. Marka waxaad moodaa Raila Odinga saadaashiisu inuusan yareen, ilaa dhowr iyo 20 qareen ayaa u doodi doona. Marka waxay noqon doontaa dood aada u dheer kiiska dacwada dhegeysigeeda markuu bilaabmo. Rajada Raila Amolo Odingana ma xuma, walow hogaamiyaha haatan madaxweynaha dooran William Ruto oo isna dhankiisa diyaariyey qareeno u doodi doona muddada kiiska uu socdo, la filaya in go-aan dhawaan laga soo gaaro in Kenya doorasho dib loogu laaban doono, sidoo Raila Odinga doonayo inay maxkamadda ku raaci doonto guusha hogaamiyaha madaxweynaha dooran xisbi hogaamiyaha xisbiga UDA, madaxweynaha dooran William Samoei Ruto, oo haatan isaga sugayo in la dhaariyo. Marka saadaasha iyo rajada Raila Odinga ma xumo, waayo waxaa xasuusataa inuu hadda ka hore ku guuleystay dacwad noocan oo kalea mar uu geeyey William Ruto iyo Uhuru Kenyatta maxkamadda ugu sareysa ee dalka. Marka waa labadaba, waa laba dhinacba way noqon kartaa. Marka saadaashaas weli way adagtahay in la saadaaliyo, rajadiisana way wanaagsan tahay. Labada dhinacba rajo wanaagsan ayay taageerayaashooda tusinayaan.
Booliiska Kenya waxay soo saareen cadeymo qaabkii loo jabsaday systemka IEBC, qaabkii loo dhacay doorashadii wadankan Kenya ka dhacday horaantii bishan. Hadda booliiskaasi waxaa loo weyneysiiyey nin Soomaali ah, Nuur Gaabo. Ninkan muxuu yahay? Bal wax nooga sheeg.
Nuur Gabo waa ku-xigeenka madaxa booliiska dalkani Kenya. Waxaa xusid mudan in dastuurka cusub Kenya markii la meelmariyey in laga saaray laamo ka mid ah laamaha booliiska, sida administration booliiska oo loogu talagalay arrimaha administrationka, oo booliiska dhan lagu bedelay police force, laga dhigay police service. Wixii halkaa ka dambeysay nidaamkii iyo hogaankii booliiska wuu isbedelay. Marka isaga wuxuu madax ka ahaan jiray administration booliiska, laakiin markii la bedelay hanaanka booliiska iyo systemka Kenya ayaa waxay noqotay inuu noqdo ku-xigeenka booliiska dalkani Kenya. Hillary Mutyambai oo ah madaxa booliiska dalkani Kenya, Inspector General of Police, ayaa waxaa la soo darastay xaalad caafimaad darro ah, taasoo marka sababtay in uu hogaanka booliiska dalkani Kenya ku wareejiyo Nuur Gaabow oo kasoo jeeda ismaamulka Wajeer, oona ah nin Soomaaliya, muddo dheerna xilka booliiska hayay, marka muddo dheerna booliiska kusii jiray. Marka laakiin dadka qaarkii ayaa aaminsan inuu u janjeero dhankaas iyo hogaamiyaha xisbiga UDA William Ruto iyo madaxweynaha dooran, maadaama si cad oo bareer ah madaxweynaha dooran William Ruto uu horay dhowr jeer oo uga hadlay Hillary Mutyambai, uuna yiri ma aha nin u qalma xilka haatan uu hayo.
Bal ninkan Soomaaliga ah oo la siiyey xilka inuu ka taliyo mise u taliyo booliiska dalka Kenya, yaa u soo hambaliyeeyey, yaa kasoo hadlay? Bal wax nooga sheeg.
Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka ahna xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Garissa Township ee sugaya in la dhaariyo, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka mid ah dadka usoo hambaliyeeyey, kuna yiri waxa uu ku wanaagsan yahay, kuna faray in uu raaco go-aanka maxkamadda Supreme Court kasoo bixi doonta, maadaama uu isaga yahay the implementing authority, sharciga ciddii dhaqan gelin lahayd waa booliska. Maxkamadda waxa ay keliya sameyn kartaa oon go-aan bay soo saari kartaa. Marka hogaamiyaha xisbiga, hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka ahna madaxda ugu soo sareysa xisbiga UDA William Ruto ayaa kamid ah dadku soo hambaliyey uguna baaqay inuusan ku dhaqaaqin wax kasoo horjeeda ama wax lidi ku ah sharciga dalkani Kenya. Marka waa un si kumeel gaara ayuu usii haynayaa ilaa inta maaragtay uu kasoo laabanayo xilkiisa ninkan Hillary Mutyambai oo ah madaxa booliiska dalkani Kenya oo yara xanuunsaday haatan.
Waxaa laga yaabaa in maxkamadda ay xukunto in lagu celiyo doorashada.
Haddii lagu celiyo doorashada, dhibaato noocee ayaa soo gaari karta Nuur Gaabow? Anagoo xasuusanno Maxamed Cali waagii uu ahaa taliyaha booliiska waddankan Kenya, waxaa loo qaaday dhinacaas iyo maxkamadda Hague.
Xuseen Cali, Meja Xuseen Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii maxkamadda dambi baarista ICC da la horgeeyey oo lagu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa dadkii si arxan darrada u dilay shacabka xilligii qalalaasada dalkan ka dhacday 2007-dii. Marka waa go'aamadu u qaadanayo muhiim ayay tahay. Kenya waxaa xusid mudan inay tahay wadanka dhaqaalaha afaraad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waa wadan soo korayo, siyaasadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo hanaankiisana aada loogu bogay. Marka isma lihi wax qalqal ayaa hor yaala. Tan iyo intii doorashada ay dhacdayna Kenya xaaladeeda ammaankeeda aad ayay u wanaagsanayd. Marka waxaan leeyahay un waa un xil wareejis uu ku wareejinayo ninkan u hayay hogaanka sare ee booliiska isagoo ku-xigeenkiisa ah. Marka Ilaahayna waxaan uga barinaynaa in uu maaragtay shaqadan loo dhiibay u fududeeyo. Kenyana maalmaha soo socda oo maxkamadda Supreme Courtka dacwada ay dhegeysan doontana in maxkamadda wixii kasoo baxa hogaamiyaasha iyo dhammaan madaxda in ay u hoggaansami doonaan, taasina ay maaragtay u horseedi doonto barwaaqo iyo horumar ummadda ku nool dalkani Kenya.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis Deqow oo inta badan ka waramo arrimaha dalka Kenya.